Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Kulan oo aanu idinkaga soo tabinayno stuudiyaha telefishinka Somali Journal ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu marti inoogu yahay coachka amba tababaraha da'yarta Soomaaliyeed ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil Baydhabo, oo aada loogu yeedho magaca ah Macalin Mukhtaar. Macalin Mukhtaar, marka hore kusoo dhawow Somali Journal.
Galbeedte, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaali dhammaan meel walba ay joogaan. Si qaas ah waxaan maaragtay ugu mahad celinayaa Somali Channel meel walba ay joogaan iyo Galbeyte.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Cabdi Ismaaciil, coach Mukhtaar, waxa uu yahay shakhsiyaadka sida aadka uga iftiimaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis. Runtiina waa shakhsi wakhtigiisa geliyey badbaadinta iyo samata bixinta ubadka Soomaaliyeed, iyadoo aad ogtihiin in owlaad badan oo jaaliyado kala duwan oo dalkan usoo haajiray ay iyagu la kulmaan dhibaatooyin badan, qaarkoodna ayba ku mutaan muddo dheer inay markaasi jeelka ku jiraan. Waxa uu u guntaday oo u tafaxaytay inuu badbaadiyo da'yarta Soomaaliyeed ee nasiibka u yeelatay inay kasoo badbaadaan musiibooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Macalin Mukhtaar waa tababare kubadda jirka iyo inta badan wakhtigiisana geliya ubadka Soomaaliyeed in wakhtiyadii ay u suurtoobi lahayd in ay meelo xunxun ku dhacaan in markaasi uu ka badbaadiyo. Dhowaantanna waxa uu ku guulaystay award amba bilad sharaf, taas oo uu ku mutaystay sida uu u badbaadiyey ubadka Soomaaliyeed. Waxaa igu maqaalo ahayd maalin dhoweyd Hennepin County iyo maaragtay magaalada Minneapolis in aad ka mid noqotay kambaniyadii amba shakhsiyaadkii ay guddoonsiiyeen abaalmarintaas awardka. Nasiibkana aanu u yeelanay Soomaali inaad adiga aada heshid. Bal inooga waran waxay ahayd iyo sababahaad ku mutaysatay, Mukhtaar.
Horta alxamdulilah, waxaa mahadlaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadibna waxaa maaragtay u mahad celinayaa dadkii kasoo shaqeeyey amaan ama dhammaan dadkii maaragtay ugu taageeray dhalinyaradan yaryarka ah siyaabihii tirada badneed iyo maaragtay waxyaabihii aan usoo qabtay. Isma dhehaynin maaragtay ilaa iyo heerkaas ay noqon doontaa arrintan maaragtay, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, waxaan arkaa hadda in maaragtay dadkii iyo maaragtay iyo sirigii iyo dadka officialada ahaa oo aanu dooranay inay arkaan waxa dhalinyarada loo qabanayo iyo dadka u qabanayo.
Waa hagaag. Dhalinyaro badan ayaa xiliyadii ugu fiicnaad ay dalka Maraykanka 90-meeyadii markay yimaadeen aan ognahay ilaa iyo hadda inay ku dambeeyeen meelo aan qurux badnayn, sida maaragtay jeelasha kala duwan ee State of Minnesota uu leeyahay. Marka dhalinyaradan aada iminka carbisay, cayaaro ma u safteen? Hadday u safteenna, guulo intee la eg bay ka keeneen, maadaama cayaaraha ay yihiin waxyaabaha ugu badan oo horumarka badan laga sameeyay dalka Maraykanka?
Maasha Allah, horta hore qof award laiskama siinayo ilaa la ogaado shaqada uu qabtay. State of Minnesota afar mar ayaa waxaan ku guuleystay unbeaten state champion oo ay ciyaalka u badan yihiin Soomaali, uusan hal ajnabi ku jirin, taas oo ay maaragtay marka hore aan u shaqeynayay clubyo kala duwan, ana u ahaa maaragtay nin select gareeya ciyaalka yararka Soomaalida ah, khaasatan Soomaalida, ana qaas ahaan aan ugu shaqeynaya as a coach Soomaali ah, si coach oo maaragtay ama tababare Soomaali ah. Laba mar hore dhalinyaro waxaa jirtay agekooda uu ahaa 16 jir ilaa 17 jir oo ku guuleysteen maaragtay liiga iyo state championka. Ka hor 2008ki waxaa jiray dhalinyaro high school maaragtay aan coach gareyna, iyagana USA Cup wuxuuba ahaaba koobka ugu horeeya nin African maaragtay ku guuleysta, alxamdulilah. Iyadana hadda 2 sano, sanadan mahana sanadii ka horeysay oo ahay youth 14, dhalinyarada da-dooda ay tahay 14 jir iyo 15 jir, ee 2 sano isku xigtay ay noqdeen liigoodii maaragtay statekan ay ka gaareen final. Marka recordkaas keliya ma aha, waxaa jiro dhalinyaro badan oo aan coach gareeyo oo hadda ayaga xataa coaches ah. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo aan coach gareeyo jaamacada dhameeyey, dhalinyaro qaarkood xataa college iyo maaragtay jaamacada u dheeleen.
Way jiraan dhalinyaro. Dadka markii maaragta loo fiiriyo, kulligood ma wada noqon karaan maaragta perfect. Qaar jidku ku dhammaado amaba streetka sida loo yaqaano. Marka laakiin kuwaasna Ilaahay waxaa uga baryayaa maaragta inuu ayagana ka soo celiyo.
Soo hanuuniyo.
Alxamdulilah, inuu Ilaahay soo hanuuniyo.
Waa gartay. Axmed Cabdi Ismaaciil Baydhabo, coach Mukhtaar, intii aad coach garaysay 3 sano ka hor waxaaba ka mid ahaa wiilkayga, taasoo aad sida aadkaa kuugu xasuusto.
Axmed.
Ismaaciil Cabdi Axmed, inaad coach garaysid, waqti badan gelisid, waa wax aada u adag. Haddana ilmahaas waxay u baahan yihiin qalab, dhar hadday ahaan lahaayeen, kabo, kubado, transportation. Yaa kaa caawiya waxaasoo dhaqaala ah? Waa lacag aada u tiro badan. Xagee bay sideed u maareysa arrintaas?
Walaa, alxamdulilah, horta hore ma jecli inaan waxyaabaha maaragta qaarkood aan sheego. Dadkeena sida u badan waxay ku liitaan ama ay aada uga maaragtay uga liitaan dhanka dhalinyarada. Marka loo fiiriyo Soomaalida Minnesota degan, waxay leeyihiin businessyo oo aada u waaweyn. Waxaa kaloo jira maaragtay waxay leeyihiin maaragtay waxaa jiro niman madax ah, waxaa jiro community leader ah. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, nin ma arkaysid ama meel xaflado la isugu yimaado 700 oo qof, 800 oo qof, weligaa ma arkaysid qof shaksi ka hadlayo dhalinyarada, si qaas uga hadlayo. Dhibaatana waa dhibaatooyinka ugu waaweyn Soomaalida haysato. Ana mar meeshaan keliya maa, Minnesota, Soomaaliya xataa, haddii ciyaalkeena ama dhalinyaradeenna waqti badan la gelin lahaa, la invest gareyn lahaa, waxaanu dhan maanta ma dhicin. Dhibkana waxaa cause gareeya waxaa waaye waxyaabo kale aan focus gareyn.
Marka waxaad leedahay waalidiintii iyo mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii way dayaceen da'yartoodii usoo kacaysay.
Absolutely. Waalidiinta kulligood ma dhahayo, waalidiin badan oo fiicana jiro. Hadda ciyaal yar waxaan sameeyey markaan maaragta arkay meesha ay u socota arrintan, ciyaal yar ilaa iyo 6 jir ilaa iyo 10 jir inta udhexayso, oo ayagana 3 isbuuc ka hor champion ay ka noqdeen magaalada. Ayaga naftirkooda inaan sheego waaye, laba championa 3 isbuuc ka hor ka dhacda magaaladan oo aniga aan coach gareynayo. Waxaa ka mid ahaa da dhalinyarada da-dooda 17 ilaa 18 oo park recreation ka qayb galay, iyo dhalinyarada maaragta dhalinyaro 10 jiro ah, laakiin ageka 11 jiro ku dheelaayeen oo la dheelaayeen tiimam cadaan ah, ayagoo ku guuleystana ayagana maaragtay in unbeaten ay ku qaadaan championka within one day gudahooda, labadaba ay champion ku noqdeen. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxyaabaha awardka keenan waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa waalidiinta. Saa taqaanid, communitygan wuxuu u batay gabdho single ah maaragtay oo lagu dayacay.
Awlaadii.
Weliba waxaan aniga blame gareynayaa ragga Soomaalida ah. Oolaadooda si fiican ogama warhaayaan, because cunuga markaa aragtid, imagine markii uu cunugaaga uu dheelaya state champion oo coachka kaliya uu wado oo hal hooyo ama laba hooyo imaanayso. Dhibaatooyinka wadankan ka taagan waxaa waa ciyaalka dayaca waxaa keeno aabayaasha, maa hooyooyinka. Hadda ciyaalkan coach gareey badanaa hooya daba socoto. Hooyadaas waxaa laga yaabaa inaysan ninkii ay mar hore kala tageen, keligeed ay tahay hooyada maaragtay bixinaysa dugsigii, ee bixinaysa wax walba, maaragtay iskuulkii, cuntadiisii, dharkiisii, wixii oo dhan. At the same time waxaan programka u sameeyey in maaragtay dadkaasoo kale ay ka faa'iidaystaan, freena aan ugu sameeyey. Waa awooday inaan maaragtay clubyada kala tago oo lacag badan aan ka sameeyo, laakiin weli waxaan fiirinaya maaragtay.
Waxaad door biday Badbaadinta ubadka Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantaha.
Alxamdulilah.
Garaad naqaysoo kugu naqan baa jirtay Soomaalidu tiraahdaa, walow maahmaahyada iyo gabayada laiga fiican yahay. Axmed Cabdi Ismaaciil, Soomaaliya maantadana ugu dambeysay dhalinyaradii soo kacaysay wixii ka dambeeyey sanadadii 2000 bartamahoodii, waxa baaba'aya waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa aad ka timid ama aabbaha halkii uu ka yimid oo ugu badnayd noloshiisa, sida magaciisaba ka muuqata, Baydhabay ahaayeen. Baydhabo iyo dhulalkaas Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan waa dhulalkii cayaartooyda badan ay kasoo bixi jireen. Da'yartii halkaas maanta waa kuwan baaba'aya. Awardka aad qaadatayna from 17 to 18 dhalinyarada jirta waa kuwa maanta Soomaaliya ku baaba'aya. Marka plan B ma u diyaarisay inaad maaragtay Soomaaliya tagtid, macalimiinta amba coachajka halkaas jooga aad maaragtay aqoonta aad halkan ka kororsatay aad Soomaaliya geysid, dhalinyaradaasna aad badbaadisid? Qorshe caynkaasa ma ku tali jirtaa, adoo raalli ah?
Wallahi, alxamdulilah. Horta hore dadka fikirka sometimes markaa fiiriso fikradaha dadka iyo markaa aqriyo fikrado, sometimes waxaan arkaa qaldan, sida maaragtay dhalinyaro hadda Inta Ingiriiska ama Minnesota ama maaragtay Canada laga wado xul loo geeyo Soomaaliya, uma baahno in dhalinyaradaas la wado. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin meesha ay joogaan in maaragtay wax lagu baro oo maaragtay heer level professional ah la gaarsiiyo. Tan Soomaaliya kuu soo hartay, Soomaaliya dhalinyarada dhibaatada waxa cause gareynaya waxaa waaye cunuga Soomaaliya joogo haddii laga bilaabo markuu jiro 6 sano ilaa iyo uu ka gaaraya 18 lagu abaabiyo maaragtay academic ahaan, waxbarasho, diin iyo sportsba, waxaan dhan maanta ma dhici lahayn. Dhibkan waxaa cause gareynaya mataqaanaa systemka. Ma aqaan systemka intuu la egyahay Soomaaliya ka jiro, laakiin mar walba waa ku fikiraa meeshan haddaan wax ka qabtay in aan mar maaragtay Soomaaliya iyo maaragtay meelaha ay ku dhiban yihiin iyo Kenya iyo meelaha Soomaalida ay ku dhiban yihiin dhalinyarada inaan maaragtay wax ka qabto. Laakiin hadda la joogo, horta hore waxaa la yidhi nin gurigiisa maaragtay dayaca meel kale wax ma ka qaban karo. Minnesota waxay u baahan tahay aada dhalinyarada in wax looga qabto, waxna la taro.
Waa gartay. Halkan hadda guulahaas badan oo qaarkoodna aan maaragtay goobjoog ka ahaaba, adigoo maaragtay Mississippi River korkiisa idinkoo team Mexicana iyo tiiman badan la cayaarayay. Marka hadda halkeebaad u socotaan? Heerka aad maraysaan halkeebaad uga socotaan, maadaama kubaddan soccerka amba la yidhaahdo Afrika dhulka hadda footballkii hadda magac kaleetuuba yeeshay? Marka soccer ba aanu nidhaahno, halkan soccerka laga yidhahdaa. Marka soccerkana dalka Maraykanka haddaad moodaa inay kusoo baraarugoonay bilaabayaan. Marka halkeebaad higsanaysaan? Ii sheeg.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Badanaa dadka waxyaabaha isweydiinaa jiro. Hadda la jooga opportunity-ga aan haysano qof haysta ma laha. Daacad markaan kula hadlo, clubka aan hadda sameey waxaa lahaa West Bank Athletic Club. Waxaan ka ahay head coach, executive directorna waa ka ahay. Waxaana board directorna oo ah amaba boardka madax u ah nin la dhaho Nick Roger oo ah Minnesota United FCs, waa tiimkan MLS ka hadda Minnesota u socdo. Da waxay ku sheegaysaa marka ay dad madax ama maaragtay dad professional involve ay ku ahaadaan programkaaga in ciyaalka hadda soo socda ee maaragtay futurekooda uu isbedelayo. Tee 10 sano ka hor wixii lasoo qabtay in ay ka duwanaanayso 10-ka sano hadda soo socda, insha Allah, haddaan noolnahayba. Marka aniga weligay riyada aniga aan lahaa, alxamdulilah, sidii maaragtay Ilaahay uu
Dreamkaaga heerkiibuu maraya aada ugu talagashay.
Wuu maraya. Waxaana cause gareeyey, sababta cause gareysana waxaa waaye lacagna kuma raadiyo, maaragtay sumcadna kuma raadiyo. Waxaan u sameynaya in dhalinyaradaas maaragtay, inkastoo hadda Ilaahay uuba qaadayba maaragtay sababaha qofka markuu daacad u shaqeynayo Ilahay wax walba u qaadaa, in adduunka dhan laga arko shaqada aan qabanayo. Markii loo fiiriyo 3 sano 4 sano ka hor, dadaa wax iska aaminsan warniyo coachka waa iska maaragtay ciyaalkan uu iska wadwadaalaya, wax horumar ama maaragtay ma jiraan.
Iyo meel U tagaya.
Laakiin maanta waxaa joogaan dadka professionalka dhahayaan, kugula xisaabtamayaan, dhahayaan: "Ka waran ciyaal yar haddaan sameyno berri ma aragtay meesha aan California iyo New York iyo Ingiriiska aan ciyaalka aan kasoo gadan lahayn ayba kasoo baxaan hoosteena sida timanku professionalka camal Lacag badanna loo save gareeyo, annagana ma aragtay oo barnaamijkan
Hoosteen. Si markaa lacag badan loo save gareeyo. Annagana isku filnaana laga gaaro ciyaartooy halkaana. Waxaan ku weydiiyey ciyaaro heer caalami ah, inkastoo caalami dalkan loo yaqaano, isaga wuu isku filan yahay qaarad ahaan, stateyo kaleeto California ama stateyo kaleeto oo owlaaddii aad adigu kusoo tiriya tacabeeshay eed soo barbaarisay eed waqtigaaga soo gelisay goobo ay u safreen, ay cayaaro la soo yeesheen, ay guul ka keeneen ma jiraa?
Markaa u noqdo taariikh ahaan 2011-kii iyo 12-kii midaheed ma garanaa, ciyaal dhalinyaro yar yar inta ka wadna waxaa jira 16 jiro ilaa iyo 17 jir ahaa oo St. Louis, Missouri ka qayb galay koob professional camal ahaa, maaragtay dadka dhan isugu imaanayeen, Ingiriiska meel walba laga yimaaday. Dhalinyaradaas oo aada banoonigooda loo jeclaaday, laakiin mistakeyo badan dhacay oo dagaal iyo buuq iyo maaragtay waana taqaanaa annaga Markaa meel tagno sportiska wadankan wax la dhaho sportsmanship aa jiro, discipline ayay leeyihin ciyaartooyda cadaanka ama ciyaartooyda kale.
Aada iyo aad.
Dadka kale waa ka duwan anaga. Alaaba markii uu maaragtay excitingka naga bato, waxaa bilowday inaan buuq iyo ama ciyaartooy nin riixay in aan fiirno ama maaragtay. Marka hadda waxaa waaye waxyaabaha cause gareeyay inaan ciyaal yarar kasoo bilaabo oo ma aragtay aan si ay ula qabsadaan.
Si ay ula qabsadaan discipline-ka.
Marka hadda ciyaalka 10-ka jiraan, xataa haddii laga raayo, they not concerned about in maaragta laga raayo. Waxaa waaye farxadda waxaa dareemaya banaankaas usoo bixidii banooniga ay dheelahay farxad weyn u ah.
Oo markaas tiimkii kale intay hagareeyaan ay yidhahdaan "Waad naga rayseen, nabadgelyo," ay ayagan isku diyaareen sidii mar kale guul u gaari lahaayeen.
Laakiin cunuga markuu cunuga Saas marka cunuga, laakiin maanta 20-ka jiro marka laga raayo, wuxuu bilaabaya ninka kasoo horjeeda wadanka. Markii barooni uu dhamaado, waa la isa salaama, waa la isa gareeyaa inuu la dagaalamo qofki. Marka ma ahan, ma ka ahan xumaan, waxay ka tahay, I mean, Ha, wax ku abuuran waaye.
wax ku abuuran.
Marka insha Allah waxaas waxay u badan tahay in maaragtay waxyaaba sanadaha soo socdaan ay isbedeli doonaan, Ilaahay hadduu idmo, insha Allah.
Anoo kula kaftamaya cayaartooy Macalin Mukhtaar Baydhabo uu coach gareeyey iyagoo 10 sano ilaa iyo 16 sano ama 17 sano uu soo gaarsiiyey, caan ka noqday dalka Maraykanka, ma laga yaabaa cayaartooygaas intaad qaadid sida ay u arkaan da'yarta soo korayso haatan halista u ah meelaha khatarada ah ee Soomaaliya ku nool in cayaartaada dambe aad ku qabatid magaalo ka tirsan Soomaaliya magaalooyinkeeda waaweyn?
Wax walba insha Allah macquul waaye. Maanta shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Shalay wixii jira maanta ma jiraan. Maanta dadkii oo dhan aan arkaan ma aragtay shaqada iyo ma aragtay programka, ma aragtay quruxdiisa. Waxaa laga yaabaa, ma ahan oo keliya riyadeeda, waxay tahay in ma aragtay aan ka helna xataa qaranka Soomaaliya in laga helo ciyaal yar yar oo meel walba ka dheelaan. Na ma aragtay Minnesota keliya ma ka hadlaya aniga. Goalkayga iyo visionkayga waa ka weyn yahay waxa ma aragtay ay Soomaalida believe garaysan tahay in loo kale loo dheelo. Marka ha, insha Allah waa laga yaabaa 7 sano ama 5 sano kadib ciyaalka yararka oo hadda soo socdaan aan coach gareeyay in maaragtay rag laga helo oo rag weliba maaragtay maasha Allah oo noqdaan straight MLS-ka ama liigaga kale England ama maaragtay division ama college ama wax ka dheelaan. Horena u dhacday ciyaal college dheelaan waa sameeyey, inkastoo ay aan leenahay dhaqan ah gurgurid. Cunug markii uu qaato college fiican, waxaa laga yaabaa inuu 6 bilood, 8 bilood markuu joogo uu dhaho oo Minnesota u xiisay Soomaalidii iyo wixii Soomaalidii kusoo noqonaa.
iyo
Marka problemka ugu weyn hadda jir waxaa waaye cunuga high school markaan kasoo wado oo la arko inuu uu banaanka yimaado, Soomaali communitygii kusoo noqonaya, Soomaali tiimamkii Soomaalida aan horumarka lahayn. Igama aha xumaan, horumar ma jiro because annaga waxaan ku dhihnaa locally iyo community ahaan. Waxaa la rabaa areenada ah community ahaan in inta laga saaro cunuga ma aragtay ula dheelo communitooyinka kale, sida ma aragtay cadaanka, Latiinka iyo ajnabiga kale, Afrikaanta kale Ha, iyo Asiyaanka iyo inuu ma aragtay arko abilitygiisa iyo waxa uu qaban karo.
Asiyaanka, ha.
Marka insha Allah waa laga yaabaa haddii aan sii nool nahay inay dhacdo hadda, laakiin Ilaahay
Okay, waxaad coach garaysaa ilmo dalkii adduunka ugu qanisanaa, ugu horumarka badnaa ku nool, guriga noloshiisu ay aada u fiican tahay. Haddaan u noqono dalka Soomaaliya, waxaa jirtay markii ugu dambeysay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga macalimiin baa iska jooga, awlaad badan baa joogta halkaas. Wasaaraddaas madaxdeeda iyo coachajka halkaas jooga, maadaamaad halkan jaamacado iyo aqoon badan aad ka faa'iidaysatay, maxaad u sheegi lahayd iyaga?
Wallaahi alxamdulilah, horta hore dhibka ugu weyn annagana haysato Soomaali ahaan aan kuu sheegaya, annaga run isuma sheegno. Qof walba marka waxa uu sameynaya wuxuu ka fikiraa lacag. Waxaa arkaysaa nin inta joogo oo u aadayo Soomaaliya in ma aragtay uu ka helo maxaa la dhahaa lacago gruubyadan oo cadaanka oo kambaniyada ah iyo qof isdhahayo wadanka inta tagtid dadkii wax ugu qabo, volunteer ahaan u tag, ma jiraan.
Waa gartay.
Dhibka meesha ay ka socotana waxaa waaye qof walba marka uu focus gareeyo see lacag ku heshaa, lacag ma imaana, wax hagaagaya ma laha. Wax walba waxay ku fiican yihiin wasaaradda hadda isboortiga oo kale aa ka dhawaajisay. I think FIFA inay lacag siisaa laga yaabaa. Lacagahaas marka inaysan aadin waxaa laga yaabaa ciyaalka loogu talagalay ama dhalinyarada loogu talagalay. Ana daacad markaan kaala hadlaan ku sheegaya, haddii ay ahaan lahayd inta FIFA ama maaragtay ama
Waa gartay. Marka waxaad leedahay sida wadankan uu dadkiisa iyo owlaadiisa wax u gelinayo, haddii mas-uuliyiintaas ay u gelin lahaayeen, sidan way dhaami lahayd.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Waxaa la heli lahaa xataa ciyaal. Hadda waa aragtaa Soomaaliya xataa Africa kama soo baxdo, East Africa xataa kama soo baxaan. Sababta keenaysa waxaa waaye waxaa laga yaabaa 20-ka xulka la xulaba inuu maaragtay uu nin adeer u yahay. Waxaas iyadoon la bedelinna systemka ma shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa hadda ciyaalka coach garay inay different ma aragtay dadka kala yimaadeen. Marka waxaa la rabaa cunug inaadan ku xulin in uu ma aragta hal shaksi ama ma aragtay hebel wax u yahay. Cunug inaadan lacag ugu siin, ma aragtay inaad fiirisid intaa baxdid Kismaayo, Baydhabo, Xamar, Gaalkacyo, meel walba aad tagtid aad ciyaal ka soo xushid.
Coach Mukhtarow, ma kuu soo baxdaa mararka qaarkood aad daawanaysid NBA do kaleeto, coachkii oo caddaana uu lixda meesha ka dheelaysaba uu hal mar ay wada madow yihiin, oo uu u soo xusho?
Sax.
Sidee tiimkaas kaa soo horjeedo aada uga guulaysataaye aanu u soo xulanin yaad isku kalar tihiin?
Sax.
Marka taa Soomaaliya u malayn waktigan ma u malaynaysaa inay ka shaqaynayso?
Waxyaabaha hadda ka hadlaa waliba waxyaabaha aadka iyo aadka ah hadda markaa dhalinyarada qaarkood isboortiga ku jira aan la sheekaystay, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiyaha isboortiga, maaragtay, waxaan rabaa inaan saan sameeyo," isagii oo aan fieldka ku jirin, ma joogo meeshii waxa lagu qabsanayay ama wixii, maaragtay.
Waa garta.
Guddoomiye waa noqon kartaa. Guddoomiye waa nin iska meelaha iska joogjoogo oo carcararo, maaha nin coach ah. Guddoomiye iyo coach is a different level. Waxa waaye laba shaqo kala duwan waaye. Waxaa arkaysaa coach intuu inta ka baxo xagga tago dhahayo team aan rabaa inaan coach gareeyo. Aniga goalkayga ma aha saas. Marka haddaan aadayo Soomaaliya ama uu Ilaahay ii qadaro inaan Soomaaliya aado, waxaan ka bilaabi lahaa waxaa waaye ciyaalka agoonta ah, ciyaalka oo danta daran, in aan maaragtay inta uniform u geeyo aan ka soo saaro qaar dhalinyaro fiican oo loo sameeyo iskuulaad iyo wax, ma fahante, oo academic ahaan loo diyaariyo. Ma aha in maaragtay aan u tago
Inaad cayaartooy ahaan keliya.
shan inta Ingiriis ka wado Minnesota inaan afar ka wado ma aha, in ay Soomaaliya ka soo baxaan dhalinyaro yar yar oo fiican oo adduunka la tartami karaan.
Okay, coacheska Soomaaliya jooga maxaad u sheegi lahayd?
Coacheska Soomaaliya jooga waxaan u sheegi lahaa in maaragtay horta hore cabsida Ilaahay inay ka baqaan, waxa ay sameynayaan ay u sameeyaan wax daacad ah, inaysan maaragtay dadka u kala maaragtay ama dhalinyarada u kala maaragtay ay u cadaalad u sameeyaan.
Ay u cadaalad falaan.
Haa, ninkay arkaan inuu wax noqonayo, inaanan maaragtay ninkaana wax garanayn in wax la baro, in maaragtay qof shakhsi walba maaragtay isku si loo treat garay ama isku si loo maaragtay loola dhaqmo. Marka waana u malaynayaa rag badan oo coaches ah, ma dhahayo coaches kulli waa xumaan karaan, dad badan oo fiican waa joogaan, dad badan oo rabaan wax inay qabtaan waa joogaan, inkastoo uu diidayo systemka iyo ma aragtay iyo nabad ha waqtiga ha.
Nabadda iyo waktiga iyo
Marka waxaan dhihi lahaa coacheskaas ama kula dardaarmi lahaa: sameeya, qofna iga xiga ma laha, wadankiina adinkuuna isugaya, dalkiina adinkuuna isugaya. Nin walba meeshaa joogtid, Minnesota kan joogo iyo kan joogo Soomaaliya iyo kan Yurub joogaba, inay u istaagaan wadankooda iyo dadkooda, inay ka taxadaraan ma aragtay waxyaabaha hadda oo ugu daran dadka baaba'aya waa ciyaalka iyo dumarka, in ma aragtay ay la tusiyo jaceyl iyo wanaag iyo maaragtay in wax loo qabto.
Waa gartay. Awardiyadii saddexda ahaa wayna soo mareen. Qorshahaaga cayaartooy, maadaama waktigiiba uu isbedelay oo xilligii jiilaalka ahaa qabowga ba'an uu imaanayey state Minnesota aanu joogno oo ah stateyada adduunka ugu qabowga badan. Marka cayaartan cayaarta xirta ee awardka noo keeni karta goormay ku aadan tahay?
Arrin fiican ka dhawaajisay Galbeete. Sababta ma aragtay cause garaysay in awardadan la siiyo waxaa ka mid ah seasonalka. Aniga waxaan ahay coach shaqeeyo sanadka dhan kuna shaqeeyo volunteer.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciyaalkan waxaan u diyaariyaa, waxaan la xiriiraa baarkooyinka si ciyaalkan garooman ay u helaan. Ma ka seexdo garoomankooda. Hadda waa haynaa garoomanka ay ku alminteeyaan. Hadda shaloo kale waxaan lahaa practice ilaa iyo 45 ciyaarto oo yaryar oo high schools ah maaragta ka soo qayb galaan. Ayadana maalinta ka horeysana yaryarka ayagana aad u tiro badan. Marka waxaan ka hadlayaa awardkan ma ahayn award. Award waxaa waaye shakhsi shaqeeyo whole year long. Waa jiraan coaches seasonal shaqeeyo oo summerka oo kale labada bilood.
Xilliga samarka keliya ee qoraxda bannaanada ku cayaara.
Aha, aha. Marka focuskayga aniga waxaa waaye ama maaragta waxaan maaragta maskaxdeeda ama maaragtay waqtigayga saaraa summerka markuu ku jiro sida garoonka loo heli lahaa indoorka winterka markaan ka baxeen sida springka maaragtay ay maaragtay programmadooda u socon lahayn. Programmo iska socdo oo waxaa waaye oo qoran oo meesha ciyaalkan iyo maaragtay meelaha ay marayaan iyo geemamka ay dheelayaan, koobabka ay dheelayaan, sidaas ayaa ugu talagalaa.
Marka ma waxaad leedahay, coach Mukhtaar, xilliga jiilaalka oo muddo dheer oo ilaa iyo 8 bilood ku dhowaada, garoomo dedan oo markaasaad ku cayaartaan miyaad leedihiin?
Ha, baarkaha ayaa maaragtay noo prefer gareeyey. Waxaa kaloo maaragtay aad mahad u leh maaragtay aan qofka inaad sheegtid waa sometimes maaragtay dadka fikir kale qabi karaan. Councilman Cabdi Warsame oo kale aad noola shaqeeyey oo aadna u jecel dhalinyarada maaragtay in si fiican wax loogu qabto.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, telefishinka caalamiga ee Somali Channel caawa coaches badanna way kaa daawanayaan, ilmahaagii aada macalinka u ahaydna way inay daawanayaan amba waalidiintooda. Maxaad iyaga kula dardaarmi lahayd eed u sheegi lahayd?
Mar labaad waxaan dhihi lahaa cabsida Ilaahay hala badiyo, salaada Ilaahay maaragta hala oogo oo maaragta ha lagu dadaalo maaragtay diinta Ilaahay. Taas markaan kasoo tago, in maaragtay dhalinyarada iyo waalidiinta, weliba dumarka, in maaragta la caawiyo. Dumarka waa dhiban yihiin. Weliba ragga waxaan kula dardaarmaya in maaragta ciyaalkan, haddii aadan dhalin iyo haddii aad dhashayba, inaa u istaagtaan. Shakhsiyaadka laga hadlaa waa shakhsiyaad Soomaali ah. Hadduu Australia joogo, hadduu Yurub joogo, hadduu Soomaali joogo, hadduu South Africa joogo iyo hadduu Minnesota joogo iyo hadduu Canada joogaba, isku si in loo treat gareeyo ciyaalkeenana. Aan maaragta ciyaalkeena anaga haddaan u istaagin, qof u istaagayo ma laha. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa again Somali Channel iyo saaxiibkay Galbeete oo maaragtay waqti badan aan aqaanay, laakiin caawa uma maleynayn maaragtay Galbeete inuu wareysanayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Axmed Cabdi Ismaaciil, coach Mukhtaar Baydhabo, kana mid ah shakhsiyaadka badbaadiyey ubadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeedna. Runtii aqoon aniga oo ka mid ah dadka sida aadka u aqaano inuu yahay nin wakhtigiisa u horo badbaadinta da'da yar ee soo kacenaysa ee ku nool magaalooyinkan mataanaha Minneapolis, St Paul. Barnaamijkeenii Kulan oo uu caawa coach Mukhtaar Baydhabo martida inoogu ahaana intaas ayuu ku dhan yahay. Inta barnaamijkan oo kaleeto ah aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Shiro Warsame Galbeyte oo idinku dhaafeenna idil ahaanteenba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.